Ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen deegaanada Beerxaani iyo Shandarmood oo hoos yimaada magaalada Kismaayo. Waxa ay howlgalkaasi ciidamada ku beegsanayeen kooxda Al-Shabaab oo ay ku gaarsiiyeen khasaaro ba'an, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo weriye Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Howlgalladan ay qaadeen ciidamada nabad sugidii sirdoonka dowladda Jubbaland ayaa ahaa kuwo qorshaysan oo loogaga hortegayo falalka guracan ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose. Intii howlgalladan ay socdeen, waxay ciidamada la kulmeen isbaarooyin badan oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen dadka gaadiidleyda ah ee u kala goosha degmooyinka kala duwan ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa jiray dhowr iska horimaad oo dhex maray ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada Jubbaland ay taageero militari ka helayeen ciidamo caalami ah. Iska horimaadkan dhex marayay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab muusan ahayn mid ururka Al-Shabaab ay u barbardhigi karaan ciidanka Jubbaland oo aada u qalabaysnaa, islamarkaana taageero militari ka helayay ciidamo caalami ah. Gawaadhida dagaalka iyo diyaaradaha wax duqeeya ayaa qayb ka ah howlgalkan ay wadeen ciidamadu, waxaana afar askari oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Shandarmood, halka saddex kalena lagu dhaawacay. Saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay howlgalladani in ay sii socon doonaan, islamarkaana deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee hoos yimaada magaalada Kismaayo in ururka Al-Shabaab laga sifayn doono si aysan dadka ugu dhibaataynin.